Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta madasha wadatashiga Somaliland ayaa ka hadlay shirweynihii xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee toddobaadkan ugu soo gabagaboobay magaalada Hargeysa. Brofesorka oo maanta warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa sheegay in guud ahaanba xisbiyada Somaliland ka jira aan lagu sheegi karin xisbiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkaas waxaa iga baxay, horta waa shir xukuumadduunbaa wadatay, ile waa xisbigii xukuumadda uu ka dhashay weeyaan, xukuumaddu ka dhalatay. Marka 10 sannadoodna iminka xukumka way hayeen iyo ziyaada weliba. Marka waa sida keliya ay ugu suurto gashay waxa weeyaan waa xukuumadda ay hayaan. Waa ilatay markaad eegto waxyaalaha ka soo baxay, ma axsaab kuma sheegi kartid Somaliland axsaabta imika jirtay saddexda xisbi xisbiyo dhab ah. Maxaan uga jeedaa dhab? Xisbiyadu waxa weeyaan marka leeyahay xisbiyo, xataa ereyga xisbi ee carabiga ama dee urur, markay dad isugu soo ururaan ururkaasaa dee ay maaragtay iyagoo xubin xubina ka tirsan yihiin, qaadhaanna way bixiyaanoo sidaasaa lagu noqdaa. Caalamka oo dhan waa wada sidaa ilaa maanta. Kuweennii horeynu gobonnimada ku dhalayna sidaasuu ahaa, laakiin kuweenani reeray ku dhisan yihiin, waa xisbiye reero lagu sameeyey. Marna waabay kasii tageenoo reernimadeed ka tabmaya, marka qaarkood qof qof ay u noqonayaanoo qof xisbigii yeelanaya. Marka iminka dee xisbigani intaasaa u sala, reernimona waa lagu saleeyey, qof baa lagu saleeyey oo qof baa maarata guddoomiyaha had iyo jeer siduu doono ka yeelaya. Dadkana dee dabcan way kusoo ururayaanoo qabiil bay kusoo ururayaan. Golayaasha dhexe qabiil baa lagu soo ururiyaa, ee laguma soo ururiyo xubno bixinaya qaadhaan oo xisbigii leh. Marka keliya waxaa u suuro geliyey iminka shirkaasi inuu sidaa u qabsoomo waa adduunka dee xukuumaddu ay ku adeegsanaysay ku gashay.
Brofesor Cabdisalaan ayaa xisbiga Kulmiye ku dhaliilay in golihiisa dhexe lagu xusho qabiil ee aan lagu xulin aqoon iyo xisbinimo.
Kuwa ku cadaynayaba marka iminka la yidhaaho golihii dhexe halkan laga magacaabi maayo, dadkan yimi ee iminka meesha yimi ee dee golihii dhexe sameeyey, waxaa idina iyagu dee kuwii un ama qaar dub loo doorto, qaar ka baxaan, qaar kaloo cusub yimaadaan, taageerayaashii xisbiga oo dhami sidaa ay u samaysmaan. Laakiin waxaa la leeyahay waa tiradaasaa la ansixiyey. Waxa weeye tiradii baa la qaybinaya, qabaa'il baa loo qaybinaya, qabiil qabiil baa dee ay ku qaybinayaan. Marka qabiilka halkii dee imika lagu mashruuc qabiilkii inta loo tagaaba loo soo dirta. Marka dee xisbi ma noqonayo xisbi reer intuu maaragtay soo qoro uu odhanayo intaasaa anaga meesha noo tegaysa. Waabanay diidayaan, waxay ku leeyihin tirada laftoodii baa dee lagu gorgortamaya oo tirada maaragtay salkeeduna sidaasuu ahaayo ku marka horena ahaa, kuwa kale laftoodu waa la mid. Tan iminka guddoomiyaasha ninkan cusub ee Zaylici bedelay mooyaane, oo isagana siduu madaxweynuhu ku-xigeen ku hadlayay dee reernimo, nin waxa weeye saddexda mid waliba reer buu taagan yahay, mid waliba reer buu taagan yahay, guddoomiyuhu reer buu taagan yahay, ku-xigeenkuna reer buu taagan yahay, ka kalena reer buu taagan yahay, ka afraadna reer buu taagan yahay. Markaa dee qaarba dadka waxay ku odhanayaan dee maya, Somaliland siday u dhisantay wey. Dee Somaliland madaxweyne ku-xigeenku markan imika xilinkii wuxuu lahaa aynu qaran noqono, qabiilka aan ka guurno, qabiil waxna qaran aynu noqono. Dee qaran sidan laguma noqonayo. Qaran waxaa lagu noqonayaa nin qabiilnimada halkan iska dhigayoo qarannimo markaa isagu wax ku samaynaya, oo ah nin inta aynu nahay Somaliland in xisbigu nin ninkii reerku doono ha noqdo qabiil ahaan markuu soo baxo hoggaan ka noqonayo.
Gabagabadiina brofesorka ayaa ka hadlay magacaabis la sheegay in Muuse Biixi magacaabayo xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye oo wal hore ku iman jiray doorasho ah.
Xogayina de waa saasaa ku cadaynaysa. Mar haddii xogayihii hore aan la soo celin, eeg waxaanay hoggaanka ilaahan way soo celiyeen, waxay soo celiyeen afartii guddoomiye iyo afartii ku-xigeen, xogayihiisa waa bedeleen. Xogayihii markaa marka bedeleen halkaa markiiba cid dee gacanta la islama qaadin oo in reer baanu ka socday. Marka waxa weeye nin reerkii laga soo magacaabo mar haddaan imika cid loo diyaarin.